Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faidaa qadaytum asalaa, marka salaada dhammaystirtaane salaadii tukataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinka oo taagan, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo dhinaciinna u jiifa. Faida dma'nantum, marka aa xasishaane deganaansho heshaan iyo nabadgelyo, fa aqiimu asalaa, salaada ooga. Ina asalaata, salaaddii, kaanat, waxay noqotay, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey dushooda, kitaaban, mid lagu waajibiyey, mawquutan, oo wakhti leh. Walaa tahinuu, ha ka tamar daraanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada is haystaan inaad raadsataan oo daba gashaan, taa ha ka gaabinina. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad damqanaysaan, haddaad tihiin kuwa damqanaya dagaalka daraaddii iyo dhib idin gaadhay, fa innahum ya'lamuuna, gaaladu waxay u damqanayaan, kamaa ta'lamuuna, idinkuba sidaa u damqanaysaan. Waxaad la dheer tihiin, watarjuuna min Allah, Ilaahay waxaa ka sugaysaan, maa laa yarjuuna, waxaana Ilaahay ka sugaynin iyagu. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid cilmi badan oo xikmadda leh. Innaa anzalnaa ilayk, annagu waxaanu kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, alkitaaba, Qur'aanka, bilxaq, soo dejin dhab ah oo baadil ka fog yahay, litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala saarto, bimaa araaka Allah, wixii Ilaahay uu ku aragsiiyey ama uu ku fahamsiiyey ama uu ku tusiyey. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniina, kuwa wax isweydaarinaya ee khiyaamada badan, khasiiman, miduu doodaya. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday, kafuuran, kii dembiga dhaafa, raxiiman, oo naxariista. Labada arrimood isagaa laga helaa. Waxaad arkaysaa miisaanka iyo mansilada iyo darajaday leedahay salaadu daraaddeed. Xaaladihii adadkaabaa Ilaahay uu ku celcelinaya: salaaddii ha ka tegina, ha ka tegina, ha ka tegina. Xaaladda adag buu qofku ugu baahi badan yahay xidhiidhka adaga Ilaahay uu la leeyay subxaana wa tacaala salaada ah, iyo inuu Ilaahay khaatumada ku waafajiyo. Markuu Ilaahay qofka khayr la doono, istacmalahu buu Nebigu leeyahay, camalunbuu waafajiyaa. Maxay tahay bay asxaabtu leeyihin istacmalahu? Camal saalixa buu waafajiyaa, naftu kaga qaadaa isagoo camalkii saalixaa wada. Marka adoo tukanaya inay xabaddu kugu dhacdo, naftu kaa baxdaa la doonaya. Haddaad bukaan tahayna, adigoo tukanaya ama sujuudsan ama rukuucsan inay kaa tagto, oo xaaladdaa u wanaagsan lagugu soo gebagabeeyey khaatumadaa fiican. Salaada marka aad dhammaystirataan, dikrigii sii wada, dikriguna yuu kala joogsanin xaalad kasta, sarajooga, fadhiga iyo jiifka. Marka idminaanu yimaade, la dego ee cabsidii laga baxo, cibaadadii miyaa la daynaya? Waa la cagafidsanayaa miyaa? Maya. Fa aqiimu salaa, salaada oga. Wakhtigaasaaba loo miirsadayo, loo caga dhigtayoo, loo nafisayoo, loo farbaxay. Ilaahay wuu sababay, wuxuu uhi salaadu waa waajib wakti leh oo saaran dadka Alla yaqaanka ah, waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Shuruudaheedana waxaa ka mid ah in wakhtigeeda la tukado. Salaad walbana wakhtiga ay leedahay, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo inta udhaxaysa, Malakul Jibriil buu Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed oo tusiyey calayhim asalaatu wasalaam. Saasuu Ilahay u adkeeyey: ina asalaata kaanat cala almu'miniin. Iimaan baa ayaa hagaya qofka. Iimaan la-aantuna waxay keentaa inuu qofku salaadda iska daayo. Iimaankuna wuxuu keenaa qofku inuu salaada ilaaliyo. Kitaaban bimacnaa maktuuban, waa mafruudan mu'aqatan, waqti leh. Guubaabadii Markuu Ilaahay ka hadlay cibaadada uu dadka ku guubaabinaya oo dhab ahaanna ata cadowga laga adkaado, ayaa wuxuu ku xigsiiyey guubaadadii muuqatay ee maadiga ahayd ee farsamo ee cadowga lagula dagaalamayo. Wuxuu ihi: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, qola is haysaana inaa raadsataan oo daba gashaan oo weerartaan oo kaga horeysaan, inaba wahanyuu idinkaga dhicin. Wahanku waa tamardarrada ku timaada dadka dareenkooda iyo mooralkooda iyo diyaargarowgooda, taasi idinku dhicin. Si cajiiba Ilaahay ummadda ula hadlo, waa gubaabo la yaab leh. Haddaa idinku damqanaysaan, hadda iyaguna waxay u damqanayaan sidaa idinku u damqanaysaan, laakiin waxaa jira waxaa haysataan waxaanay haysan, oo sida aynu horeba usoo sheegnay guul iyo gobonnimo iyo abaalmarin Ilaahay, taa ma hayaan iyagu. Waayahay, markuu Ilaahay ka hadlay islaaxii khaarijigahaa, in debadda la hagaajiyo oo cadowga gaashaan adag laga dhigto iyo awood iimaan uu hagayo, ee uu ka soo hadlay islaaxii shaksiga ahaa iyo qofku naftiisa siduu u wanaajinayo, xidhiidhka alla u adkaynayo, buu ka hadlayaa islaaxii ijtimaaciga ahaa, xidhiidhkii bulsho ay ku hagaagi lahayd ama ummadi ay ku xidhiidhkooda wixii hagaajin lahaa oo cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, cadowguna wuu kaa adkaanaya, ummadduna iskuma duubnaanayso, ifsaad baa isu baxaya, wax islaax iyo wanaag la idhaha ma jiro. Idan marka aayaadkan soo socdaa waxay ka hadlayaan oy soo bandhigayaan xukumka iyo cadaaladda inuu ku salaysan yahay islaamka. Aayadahani waxay ku soo degeen kolay sida daahirkooda aynu ka arkayno, iyagoo dee caam ahoo cid walba khuseynaya, had walbana lagu dhaqmayo, qallooc ka yimid dadka qaarkood iyo nebigoo si qalloocan wax loogu sheegay ayaa Ilaahay uu toosinayaayo uu leeyahay mafhuumkaas arrintaas sidaa aad u fahamtay maaha, waa sidaa, saasay ku saxantay, sidaa ha yeelin, sidaana yeel. Culamaau tafsiir qaarkoodna maraajicdooda waxa ay ku qoraan qisadaas, qisay ku qoraan, qaarkoodna ay daciif ka dhigaan, ragga qaarkoodna ay yidhahdaan waa xasan, oo Albaniya oo kale wuxuu ku jira ragga xasanka ku tilmaamaya mukharijiinta markaa mucaasiriinta ah. Waa qisatu Bani Ubayriq, qisada la idhaahdo. Niman ilmo Ubayriq la odhan jiray baa jirayoo Madiine deganaan jiray, magacyo saddexa bay lahaynoo isku eg: Bishri, Bushayr, Mubashir. Nimankaasi usrad ama qoys yaro kakan bay ahaayeen, waxbay yaro qaadqaadi jireen, dadkan yaro qalqaaliga wax qaadqaada ayay ahaayeen. Sina waxbaa loogu yaro tuhmi jiray munaafiqnimo iyo iimaan daciifnimo iyo wax. Mara nin asxaabiyahoo Rifaacat bnu Zayd la yidhaahdo, xaafaddiisii habeen habeenada ka mida u dhaceen, hub iyo raashin bay ka qaateen. Inaanu adeeruyo asxaabiyahoo Qataatatu bnu Nucmaan la odhanayey ayuu u diro, wuxu uhi: war hubkii iyo raashinkii ma hayne, balbaadi doon. Oday iska weyna uu ahaa. Haddii la raadiyeyna nimankii baa lagu tuhmay, iyana dad kale ay ku riixeen. Warkii iyagiibuu isugu soo ururay reer Ubayriq inay alaabtii qaateen. Markii ay ogaadeen in nebigii ashkatadii ay gaadhay ee Qataata uu gaadhsiiyey, ee uhi qoladaasaan wax ku tuhmaynaaye, bal hubkuu nooga keena, raashinkaaba iska qaateene, arrintii uu nebiga gaadhsiiyey, ayaguna xoogaa kaartaa bay sameeyeenoo qolay direen asxaabta wanaagsan ka midoo waxay idhaahdeen: dee waxaana lagu sheegay ma qabnee, bal nebiga u sheega. Qoladiina nebigii u tegeenoo waxay idhahdeen: nimanka reer Ubayriq waxaan laga sheegay wax saxa maaha, rasuul Allah, waa niman iska wanaagsan, waxaanama qabaan. Qataatihii soo ashkatooday buu nebigu u yeedho, wuxu uhi: warniyo nimanka waxaanad ka sheegtay odayaal waaweyn baa ii sheegay inaanay sax ahayn, nimanka waad ku ciirtay. Qataatana madaxuu qabsado, adeerkii buu tego, wuxu uhi arrinkii uu inagu qalloocsamay, cawaj buu inoogu dhacay buu. Qataatana madaxuu qabsado, wuxu uhi: wallaahu lmustacaan, sidii Nebi Yacquub yidhi: wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Wuu iska fadhiistay. Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn ba aayadahan istaba socda ayuu soo dejiyo ilaa nebiga lagu canaananayo calayhi salaatu wasalaam, iyagiina lagu fashilinayo. Warkii markii uu caddaaday, hubkii nebigaa loo keenay, odaygii baa loo celiyey. Isna wuxuu ihi: waa jihaadkan ku sadaqaystay.
Kol hadduu Ilaahay anigii ii rumeeyey oo la i beri yeelay, waa sadaqa buu. Qataatana wuxuu leey, adeerka iimaankiisa waabaan ka shakisanaaye, markaasaan ku qancay inuu iimaankiisu qawiyi. Reer Ubayriqna way kala yaaceen. Mid ka mid ahoo gabay iyo wax tirin jiray meelaha ma ku tegey, waa kii Xasaan gabayga ka daba tiriyey, gabadhii u tegey, iyadiina ay alaabtii bannaanka ugu daadisay lahayd gabaygii Xasaan ayaad iga daba keentay. Almuhim, qisadaana waa la sheegaa, laakiin sidaa aynu horeba u xusnay, wax laysyaro weydaariyuu Ilaahay toosiyey. Dad been sheegayna Ilaahay waa fashiliyey, kuwii runta sheegayeyna waa xoojiyey. Markaa had iyo jeer waxa buhtaanka la ydhaha been abuuradka Ilaahay uma dulqaato subxaana wa tacaala, deg deg buu beeniyaa. Aayaadkan markaa Ilaahay uu soo dejiyey waxaa usoo horeysa: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Toos buu Ilahay ulahaa, kitaabkan waxaan kugu soo dejiyey si dadka aada ugu kala xukunto, Nebi Maxamedow, xaquu Ilaahay ku tusiyey. Kuwa khaa'iniintana ha u doodin, khaa'iniinta ha u doodin, saasaa Ilaahay u leeyahy. Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa wixii lagu sheegay adiguna aada sii gudbisay, dembiga Ilaahay uu dhaafa, u naxariistaa. Haddaynu aayaadka hore iyo kuwan bayse soo raacino, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karno, waxaynu dib ugu noqonaynaa: faidaa qadaytum asalaa fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Salaada oo la oogo, la tukado, la dhammaystiro, laga baxo, laa yacnii dalika tarka silati billaahi ilaa silatin ukhraa. Ma sheegaysa haddaad salaadda iyo masaajidka arrinkiisa dhammayso in xidhiidhka Ilaahay aada furto, ma sheegayso. Xidhiidhka Ilaahay ilbiriqsi kama maarantid, adaa u baahan. Markaad masaajidka ka baxdo ee aada suuqa tagto ee aada meheradda tagto ee aada xafiiska tagto ee aada qoyskiiyo caa'iladda iyo carruurta u tagto, dikrigu ha kuu socdo. Asila baynaka wa bayna Allah laa tastaxiqu alqadc. Inaad goyso xidhiidhkaaga iyo ka Ilaahay ma mudna. Waxaaba lagu yihi isla taag oo la fadhiiso oo la jiifso. Marka xidhiidh cajiiba weeye xidhiidhkaad Ilaahay la leeday, ma mudna in wax kale lagu doorsado. Tashriicu salawaati biawqaatin yurabbi lmuslima cala anidaami wa diqati almawaaciid. Salaadahan shantaa wakhtiyadan laynoo sameeyey waxay ka turjumayaan qofka islaamku wuxuu barayaa nidaamka iyo inuu ballamaha si xeel dheer u ilaaliyo. Qofka shanta salaadood ilaaliyo waa lagu talageli karaa ballantiisa. Hadduu salaadaha googooyo, adna waxba hala ballamin. Kol hadduu Ilaahay u jaray, adna wuu kuu jaray. Marka nidaamka salaad waliba waxay leedahay wakti lagu talagalo ka horeeya, oo xamaamka la galo oo lasoo tooso, dharka la xidho oo la diyaar garoobo oo masaajidka laysa soo taago ka horba. Qofkaasi markaa nidaamkaasaa loo barayaa. Nidaamka maanta muslimka loogu faano salaadoodu ka muuqanaya iyo cibaadooyinkooda. Mujaahidiinta Ilaahay wuxuu faray bisalaati wa mudaawamati dikri, wadalika cawnan cala athabaat. Dadka jihaadaya Ilaahay wuxuu uhi salaada iyo dikrigoo joogtaysaan. Ogaada labadaa maxaa looga jeedaa? Waxay kaa saacidayaan cala athabaati amaama alcaduw, in cadowga hortiisa aada xejisato oonad cararin. Haddaad salaada xejiso oo aad dikriga xejisood nafta intaa ku adkayso ood kaga guulaysato, difaacana waad adkaysan doonta. Haddaad wardiga kari weyda iyo ragcadaha, xabadahana kari maysid, waayo naftii maad muquunin, cadowna muquunin kari maysid. Naftaadood muquunisaabaa ka horeeya cadowgaad muquuniso. Marka cala habaat, sugnaanshahay kaa caawinaysa salaada layidhi ilaali iyo dikrigu. Almuxaaribuuna tajmacuhum alaalaam wa tufariquhum alaamaal, fahal yakuunu ahlu lbaaili asbara min ahli alxaq? Nimankan gaalada aalaamtu way kulminaysaa iyo damqashada, laakiin aamaal kulminaysaa ma jirto. Ididiilo kuma kulmaane, midba waxbuu ku fikiraya. Inagu aamaasheennu way iswaafaqsantao Ilaahay raalli noqoshiisa iyo jannadiisa iyo guushiisaynu doonaynaa. Mana mudnoo, ma habboona iyadoo ahlulbaatilku ay sabrayaan ahlulxaqu inay sabri kari waayaan. Waa nacasnimada, iska ilaaliya buu Ilahay leeyay. Kii ahlulbaatilka hadduu sabrayo oo damqashadii uu xamilay, adigoo ahlulxaqi seed u sabri kari weydaa oo Ilaahay ka sugaya wuxuu ku ballan qaaday? Low istaxdarnaa maa lanaa cinda Allah lahaana calayna kulu maa nashcuru aw maa nulaaqiih. Haddaynu sawir buuxo ka qaadanno wuxuu Ilaahay inoo diyaariyey oo aynu ku qanacsannahay, waxa inoo fududaanaya, waxa ina damqaya.
Jidhka iyo nafta iyo ehelka waxa damqanaya waynu xamilaynaa si dhaba haddaynu ugu qanacsannahay wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday inaynu helayno. Manhaju alambiyaa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam. Manhajka rusushu waxa weeye markay wax xukumayaan inay cadaaladda wax ku xukumaan, kana durkaan dadka inay dheefsiiyaan. Waa kaa Ilaahay le dadka ku kala xukun sharciga oo cid ha u eexanin, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam. Inaad cid u dheefsiiso oo aad dhinaciisa u qalloocsato iska ilaali, sharciga Ilaahay iyo sida uu yahay inaad u hirgeliso wey. Saasaa nabiga la faray, innaguna aynu ku amrannahay. Albucd walaa budda min albucdi can almujaamala, waa in laga durkaa wax la qariyo oo xaqii in la qariyo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waxay si cad u hor joogsanaysaa aayaddu ninka looyarka ah ama wakiilu dacwaha ah ciduu arkaya baatil iyo gardarro inay ku doodayso inuu wakiilu noqdo. Qofka waa inuu waraysto looyarku. Waa iska badantahy maanta, dad badan baa looyarnimada ku shaqaysta iyo wakiilu dacwa, ama qof kastoo dacweeya wakiilu noqon kara. Markaad waraysato eed ku qanacdo waxyaabaha uu ku doodayaa inuu xaqdarro yahay, qanci. Waxaad leedahay waxa aad wadaa malihid, taa heli maysid, xaquma lihid, raalli ahow, iska daa. Hadduu ku idhaahdo maya sidaa iigu wadnaa, anigu kugu wadi maayo nabaday, inaad ka dhaqaajiso weeye. Laakiin inaad tidhaahdo aniga ayaa marsiin doone intaa isii, haddaad ii kordhiso waan sii kordhinayaa sidaad waxu heli lahayd, waa taa Ilaahay uu diido. Khaa'in baad adiguna tahay, maadaamaad khasiim iyo mid u doodaya tahay khaa'inka, adiguna khaa'in baad tahay. Waa arrin waajiba, waa xaaraan qof baadil ku doodaya, ama looyar u noqo, ama reerkiina ha ahaado, ama ehelkaaga ha ahaado, ama suldaan iyo caaqilo hawo, inaad garab gashaa waa xaaraan. Inaad tidhaahdo waatuu nebigu ka hadlay markuu lahaa gacanta qabo qofkaa, iskaga joogdhaadeer. Daraasad baad samaynaysaa, baxhi iyo baadhitaan baad samaynaysaa, xaquma lihide ka joogso wey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxa u habboon qofka wax xukumaya an yastakfira qabla alxukmi dalaban liltawfiiq wa bacda alxukmi dalaban lijabri taqsiir. Marka aad wax xukumayso ka hor Ilaahay istikfaar weydiiso, dembi dhaaf, si uu ku waafajiyo xaqa iyo sawaabka. Markaad xukunka dhammaysana Ilaahay istikfaar weydiiso si uu ku waafajiyo, si uu kaaga saxo wixii aad qalloocisay ee aanad u kasin. Dabcan waa liltaqsiir waliljabri. Marka istikfaartu qabla alxukmina way noqotaa, bacda alxukmina way noqotaa. Ilaahay baa xukunkii nebiga la faray wuxuu daba dhigay wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Adigoo ku qanacsan sharciga inay sidaa tahay, adiga oo aan waxba khiyaamaynaynin, haddana istikfaarta ka hor iyo kadibba ogow. Marka horena Ilaahay waafaji, marka dambena Ilaahay iga aqbal. Waa sidan markaynu salaada tukanno ama soomka dhammayno ama xajka dhammayno, astakfirullaahi baa layna faraya, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marna waa Alla waafaji, marna Ilaahay ii sax wixii iga naaftay iga nuqsaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacaysay mararka qaarkood ijtihaad iyo ra'yigiisa inuu isticmaalo? Haabay leeyihin culimadu. Wixii markaa nas aanu u haynin iyo daliil, ra'yigiisa wuu isticmaali karaya iyo ijtihaad, wixii aanu markaa daliil u haynin. Waa kaa Ilaahay yihi bimaa araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku aragsiiyo, wixii Ilaahay uu ku aragsiiyo waad ka ijtihaadi, waanaad ka dadaali doontaa, siday kula noqotaa baanaad ku xukumay. Waa masale khilaafiya, laakiin culimada in badan oo ka midi waa qabaan. Waxaas arrimahaasina waa waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka aynu soo dhaafnay inoo markaa aynu inoo muuqanaya. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.